Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku aaday wadanka Kenya ayaa arrin la yaab leh ku qabsatay garoonka magaalada Nairobi. Haddaba arrintaasi madaxweynaha qabsatay iyo sidoo kaleeto waxa ay tahay halkan ayaan idinku faahfaahin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdee. Madaxweynaha safarkiisa ayaa ku qotomay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Maxaa ka soo baxay shirkii u socday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxayse maamulka Puntland ku diiday qodobada shirkaasi ka soo baxay ay ku heshiiyeen afarta maamul goboleed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warkeenna ayaana idinku soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo aad xiise uleh ay ka mid yihiin amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay iyo weliba toogasho bareer ah oo caawa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho xaafado ka mid a. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Kaariye Qoorqoor, oo wararkeenii hore idinku soo gudbinay in maanta baarlamaanku ay u fadhiisteen islamarkaana ay muddo kordhin ugu sameeyeen sidii awalba loogu sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe ma mari doonaan wadada ay mareen maamul goboleedyada kale ee dalka ee muddo kororsiga ay haatan ku dhawaaqeen maamulada kaleeto? Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa warar la xidhiidha in ciidamadii ugu badnaa abid oo ka socda dalka Itoobiya inay haatan kusoo fidayaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli dalka Itoobiya iyo weliba kan Soomaaliyaba ay la daala dhacayaan ururada argagixisada Al-Shabaab oo labaduba dhibaatooyin ba aan ku hayo. Warkeenna ayaadna ku faahfaahin doonaa, aad ku maqli doontaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale. Barnaamijkana waxay weeliyey saaxiibka Santaag oo isha ku hayay xaaladaha ka cusboonaaday magaalada Muqdisho, safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleto waxyaabaha uu la kulmay iyo weliba dagaalka haatan ay bilaabeen shacbiga Soomaaliyeed ay ku bilaabeen ama ay kula dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Santagow, soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uun soo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka, maanta madaxweynuhu isla galabtaba waxa uu imaaday magaalada Nairobi, halkaasi oo la filayay madaxweynaha inuu ka qayb galo caleemasaarka berita ka dhici doono magaalada Nairobi, kaasi oo lagu caleemasaaraya madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Bal maxay tahay madaxweynaha waxyaabihii uu kala kulmay garoonka iyo weliba waxyaabaha haatan u qorshaysan, maadaama uu haatan uu joogo magaalada Nairobi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaadhay magaalada Nairobi, wuxuu ka tegay garoonka Jomo Kenyatta. Arrinta halkaasi madaxweynaha uu filayey iyo wafdigii isaga la socdayba laguma soo dhoweynin hab maamuusnimo oo dal ka imaaday ama madaxweyne sidii looma soo dhoweynin. Arrinta la yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed ay la fajacday islamarkaana niyajabka ku noqotay wafdigii madaxweynaha uu la socday waxay ahayd in madaxweynuhu uu filahayay in loo soo diri doono xubno sare, haddayba noqdaan ba ha noqdaan, hadday rabaan dowladdii hore haba ka tirsanaadaane ama maaragtay haba dowladdan hadda cusubba ha noqdaane, in loo soo diri doono. Balse gebi ahaanba madaxweynaha waxaa loo soo diray wasiir ku-xigeenno dowladdii hore ee madaxweynaha hadda xilka ka degahaya iyo sidoo kaleeto safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa loo soo diray. Taasi ayaana niyadjab weyn ku noqotay wafdigii madaxweynaha uu hogaaminahayay magaalada iyo sumcad ahaan iyo qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu wuxuu ahaa ujeedkoodu ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo bishii lasoo dhaafay Augosto 9-keedii ku guuleystay natiijadii doorashooyinka dalka Kenya ka dhacday, islamarkaana intaasi u yar xanibnayd kadib markii xisbigii Azimio ee la tartamayey ay qaadaceen oo diideen natiijadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, islamarkaana maxkamad loo diray, maxkamadiina kadib ay ogaatay ayna ku dhawaaqday natiijada rasmiga in uu yahay sidii ay guddigu ugu dhawaaqeen, islamarkaana doorashadu ay si saxa u dhacday. Waxaanu goobta ay caleemasaarku ka dhacayaan waa Kasarani. Waxa weeye goobta weyn ee layskugu imaaday, garoonka weyn ee Kasarani ayaa berito ka dhacaysa. Madaxda caalamka ayaa kasoo qaybgalaya, madax badan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kaleeta iyadana ay qeyb un ay ka tahay Soomaaliya madaxdaasi imaanaysa, balse madaxda kale ee imaatay habkii loo soo dhoweeyey waa ay ka liidatay habka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa jiray madmadow u dhexeeya labada dal, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midda haatan muddaxileedkeedu u dhammaaday ee weliba madaxweynaha haatan la doortay uu ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Weliba maxaa la dhihi karaa Kenya, maadaama madaxweynahan uu imaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday intaan doorashadu ayna dhicin oo ay ka dhimanayd 20 beri, islamarkaana uu ka xaalmariyey Kenya waxyaabihii ayaga iyo dowladdii hore ka dhexeeyey, weliba ma la isdhihi karaa maadaama haatan bahdil xun lagu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisii, Weli Kenya waxay qabtaa utuntii hore ee kasoo bilaabatay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Horta way kala ahayd, labada xisbi ayaa meeshu yay ahayd. Xisbiga Uhuru Kenyatta oo maaragtay madaxweynaha hadda 10kii sane ugu dambeysay ahaa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isku xumaayeen oo calaqaadkoodu waa xumaa, balse Uhuru waxaad moodaa in uu isagu doonahayay isbedelkan uu qeyb ka ahaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba uu qeyb ka ahaa soo saaritaankiisii iyo qaabka uu soo baxayba talo iyo tayaba uu ku lahaa. Balse waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenka 3dii sane ee ugu dambeysay in ay isku xumaayeen isaga iyo madaxweynaha hadda xilka ka degaya dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay taasi aad moodid in madaxweynuhu uu xoogaa dhinac u riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku riixayo in Uhuru Kenyatta iyo isaga ay saaxiiba yihiin, islamarkaana xilligii madaxweynaha la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga uu kusoo baxay safarkiisii maaragtay uu ku bixiyey u imaaday magaalada Nairobi, uu kulan kula qaatay madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta. Heshiisyadii naftirkooda madaxweynaha hadda xilka maaragtay kusoo baxay ee dalka Kenya William Samoei Ruto raalli kamuusan ahayn, oo dowlad wuxuu arkayay sii dhacaysa, islamarkaana in isaga lala sugo oo heshiisyadan waaweyn ee labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay galeen in dowladda cusub lala sugo ayuu rabay, maadaama calaqaadka madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay isku xumaayeen oo 3dii sane ee ugu dambeysayba aysan isku ficnayn. Taasi ayaadan moodaa in madmadowgii maalmihii ugu dambeeyeyba falanqeeyaha siyaasadda iyo dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya ay sheegahayeen in madaxweynaha hadda xilka ku guuleystay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan calaqaad fiican oo hadda la saadaalin kara uusan jirin, walow mid xunna aan jirin, balse sida uu u wajaho madaxweynaha cusub ee dalka Kenya unbay noqon doontaabay lahaayeen oo xaaladu ay noqon doontaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa falanqeeyayaasha siyaasadda iyo waxyaabihii la sheegayey iyo tuunadii laga qabay iyo madmadowgii u dhexeeyey labada mas-uul in ay weli ay taagan tahay oo ay u Ha.
Waxbaa ka dambeeya.
Marka Waxaa un laakiin la filayaa in dhaarinta kadib madaxweynuhu uu la kulmi doono, labada madaxweyne ay kulmi doonaan, islamarkaana heshiis laga gaari doono madmadowgan hadda la sheegaya iyo habka ay u dhaqantay maanta Kenya ee lagu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad, dabcan waanu arki doonaa. Waxaana weli jirta ayaa laleeyahay khilaafkii kasoo bilowday dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli wax ka dambeeyo, iyadoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Weliba waxaa berito ayadana la filayaa inay labada mas-uul ay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha haatan ka dhex taagan dalka Soomaaliya iyo weliba kan Kenya. Haddii intaasi aynu ku dhaafno safarka madaxweynaha iyo weliba bahdilkii xumaa ee loogu geystay garoonka magaalada Nairobi, waxaa soo gabagabay, Santago, shirkii wadatashiga madasha qaran, kaasi ay yani ay shirkaasi ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la isku hayeyna waxaa dabcan ka mid ahaa hanaanka miisaaniyadda loo qaybsanayo iyo weliba qodobo kaleeto. Bal maxaa ka soo baxay? Maxayse toddobadii ee qodob ee lagu heshiiyey ay ku diideen maamulka Puntland?
Horta shirkii labada maalin socday madaxweynuhu qeyb ayuu ka ahaa. Kadib markii uu soo gabagaboobay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Kenya u ambabaxay. Shirkaasi waxa ugu weyn ee laysku hayay wuxuu ahaa hanaanka loo qaybsanahayo maaliyadda iyo deeqbixiyaasha waxyaabaha ay bixiyaan, iyadoo shirkani uu ka horeeyey shir ay wada ay lahaayeen wasiirka maaliyadda ee federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada, kaasi oo markii dambe isafgaranwaa kusoo dhammaaday. Shirkani kaasi ayuu daba joogay. Waxa ugu weyn ee diiradda lagu saarayena wuxuu ahaa qaabka loo qaybsanayo miisaaniyadda loo qaybsanayo. Waxaana hadda lagu heshiiyey qaabkii inta badan maamul goboleedyadu iyagu ay u hanqaltaagayeen ee ay rabeen, oo ahaa in si isleeg loo qaybsado boqolkiiba, halka waagii hore dowladda federaalka ay qaadan jirtay 40%, maamul goboleedyadana ay qaadanayeen 60%. Hadda waxaa lagu heshiiyey in si isla eg loo qaybsado. 100-ka milyan ee ugu horeeya waxaa la yidhi waxaa loo qaybsanayaa afar afar milyan ayay maamul goboleedyada qaadanayaan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, islamarkaana shirkaasi kaga qaybgalahayay khadka fogaan aragga, ayaa sheegay in aysan Puntland ku qanacsanayn hanaanka wax loo qaybsaday. Sidaad og tahayna, shanta maamul goboleed Puntland ayaa inta ugu badan qaadan jirtay, oo maamul goboleedyada waa ay ka badnayd miisaaniyadda Puntland mar waliba iyadu ay ka qaadato dowladda federaalka. Marka taasi ayay Puntland iyadu dhalishay oo gebi ahaanba ay qaadacday oo diiday, waxayna sheegtay in hanaankan hadda wax loo qaybsaday Puntland uusan maaragtay u qalmin, islamarkaana iyadu ay ahayd hooyadii iyo as-aaskii federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka.
Saciid Cabdulaahi Deni go-aankiisa xiga lama garan karo, walow markii horeba uu qaadacay shirkii inuu imaado oo uu kasoo qayb galo ka dhacaya magaalada Muqdisho, balse wuxuu ogolaaday in khadka fogan aragga uu kaga qayb galo oo labadii maalmood ee ugu dambeysayba uu kaga qayb galay. Balse hanaanka xiga ee Puntland iyadoo ay doonaysa ee ku qanacsan tahay ma aysan soo dhigin, oo shirka dhexdiisa Saciid Cabdulaahi Deni muusan soo dhigin. Waxaase la sugayaa habka xiga ee ay ku dhawaaqi doonto ee Puntland iyagoo ay ama Saciid Cabdulaahi Deni uu arko Puntland danteeda iyo iyaga tabashooyinka ay qabaan iyo qaabka wax lagu xallin karo.
Aad iyo aad. Santago, wadanku wuxuu ku jiraa heegan lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab iyo weliba ururada kale ee ku dhumaalisana gudaha dalka Soomaaliya. Madaxdiina waxay isku haystaan lacaga yar oo ay bixiyaan deeq bixiyaasha oo aad u yar baa la isku dagaalayaa, oo maalin walba maamul goboleed walba uu gooni uu iskugu taagayaa oo madaxa uu taagayaa. Wadanka waxaa hortaallo arrin aad u adag oo ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba dib u dhiska qarannimada dalka Soomaaliya. Arrintaasi madaxda maamul goboleedyada kama dhaadhacsana miyaa iyaga?
Waa run, horta way jirtaa oo dalku waa curdan, islamarkaana wuxuu kasoo kabanayaa dagaal beeleedyadii iyo dhibaatadii soo socotay ee 30 iyo dhowrka sano haysatay dalka Soomaaliya. Balse maamul goboleedyadu waxay iyagu sheegayaan in ay culayska ugu weyn iyaga uu haysto, islamarkaana dowladda federaalka goobaha iyadu ay inta badan ka talisa ee waxay ka qabato ay tahay keliya magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen magaalada Muqdisho waxa iyadu ay u baahan tahay in ay yar tahay, balse maamul goboleedyada culayska ugu weyn ayagoo ay ku dhacayaan la dagaalanka argagixisada iyo saafisgaraynka shacabka, shacbada ugu badanna inta badan maamul goboleedyada iyagu ay hayaan, islamarkaana ayaga ay yihiin dadka maanta mudan in inta badan miisaaniyadda lagu bixiyo ama goobaha lagu bixiyo ay tahay maamul goboleedyada. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku iyadu waxay sheegtay in iyadoo ay mashaariico badan fuliso, islamarkaana ay dowlad federaal tahay, ciidamada dowladda federaalka oo noocyadooda kala duwan ay misharadooda bixiso, xildhibaanadii ay jiraan, gunooyin badan lagu bixiyo, golihii wasiirada, haykalkii dowladeed oo dhan oo dhaqaalaba fara badan u baahan in uu meesha jiro, dib waxa weeye dhamaystirka dastuurkii oo isaga naftigiisa lacago badan ay ku baxayso, ilaalintii xuduudaha badda iyo masha waxa weeye haykalkii dowladeed oo dhanba Marka ayaa hoos yimaada, marka dhaqaalo badan ayaa ku baxaya.
ayaa hoos yimaada.
Balse maamul goboleedyadu iyagu waxay sheegayaan in dowladdu ay ku kooban tahay Muqdisho oo keliya, Muqdishona ayba ku filan tahay $2 milyan ba ay ku filan tahay oo wax badan ba aysan usii baahnayn.
Aad iyo aad.
Marka labada dhinacba marka qodobadii laysku adeegsanayey iyo hadaladii laysku adeegsanahayey labadaba garow ayay leeyihiin, balse markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu u tanaasulay oo la iskugu imaaday si isla eg in wax loo qaybsado.
Aad iyo aad. Santago, maamulada dalka waxay bilaabeen muddo kororsi ay iskood ay yani u korsanayaan oo u kororsanayaan muddada xiloodkooda. Waxaan ogeyn maamulka Puntland, aan dhehe maamulka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed inay muddo kordhin u sameeyeen golaha deegaanka. Maantana waxaa soo baxday in Galmudug loogu daro hal sano. Bal maxay tahay wejiga labaad ama wejiga saddexaad ee xigi doono ee madaxda maamul goboleedyada?
Horta sidaad ogtahayba, saddex shan naagood oo laysla qabo ama afar naagood oo laysla qabo, naag haddii aad wax u samayso waad ka garan kartaa dhibka ay leedahay. Madaxweyneyaasha lagu sheegaya horta waa golbatoreyaal weeye, waa gavanayo weeye. Gavanayo marka aanan ka amar qaadanaynin federal, aan ka amar qaadanaynin oo nin walba isagu madaxweyne isku arka weeye. Raggaas waxaa soo bilaabay hawshaas Axmed Maxamed Islaam oo 12 sano haysta. Anuu Islaam waxa loo yidhi maaqaane, madaxweynaha Jubbaland wuxuu haystaa 13 sano ayuu haystaa kursiga. Markay xilligan oo kale xilligiisu sii dhammaanaysa, 2 sano ku darsan. Labada sano markay u dhammaato wuxuu ka dhiganayaa haddanana 5 sano caadi u qaadanaya. Marka waa uniform, marka kuwana ninkaas ay kaga dayanayaan. Axmed Maxamed Islaam markuu arrintaasi sameeyey, Cabdicasiis Laftagareen isagana waa ka daba sameeyey, Qoorqoor maantuu ka daba sameeyey, Cali Guudlaawe isagu waxaaba la sheegay inuu saddex ka dhigan doono, kuwa laba laba sanay qaateenba. Saciid Cabdulaahi Deni isagu shanta sano isku bixis inuu ka dhigi doono malayso, waa nin adag. Marka isku soo duuduub, shantan madaxweyne waxay la ciyaarayaan banoonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay keligii la ciyaarayaan. Marka banoonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ay la ciyaarayaan iyo shantooda oo banoonta hal dhinac ka ah oo halkaa dhinac raba inay ka eryadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eryaan ayaa meesha socda. Shacabna loo danayn maayo, cidna lama rabto kursiga isaga u hayo inuu ka kaco. Marka xaaladda dalka Soomaaliya waa mid haddaan la qabanin oo badbaado loo helin oo waxa weye culimadu kicin oo shacabku ay kicin oo xildhibaanadu ay kicin oo aqoonyahanku USA kicin, waa xaalad adag ayuu ku jiraa dalka Soomaaliya oo dib u celin karta 10kii sano ama 15kii sano ugu dambeeyey wixii la yeelahayey ee la isku hagaajinahayey ee sumcad loo yeelahayey ee caalamka laga gadayey.
Ee la doonayay in sumcad loo yeelo oo laga saaro wadanka waxaa loo yaqaana magacii xumaa ee loo yaqaanay laga dhex saaro oo wadan caadiya oo soo koraya laga dhigo ayay dib u celinaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa dhanka kaleeto ayadana, daawadayaal, isa soo taraysa walaac xoogan oo laga qabo ciidamada dalka Etoobiya ee ku soo badanaya gudaha dalka Soomaaliya. Horaantii bishan waxaa dhacday in ciidamo aad u tiro badan ay kasoo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Etoobiya. Dhanka kaleeto waxaa iyadna saraakiil ka socdo ciidamada federaalka Etoobiya, weliba kuwa duuldeegaanka, ayaguna ay soo geliyeen magaalooyinka waaweyn ama imaanayeenba magaalada Baydhabo iyo gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweynaha iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland. Haddaba maxay tahay Etoobiya oo haatan ay dagaalo gudaheeda ka aloosan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee dadka u tira badan ee soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya? Waxaa jiro iyadana walaac weyn oo ay qabaan Etoobiya, kaasi oo ku aadan in ciidamo ka socda waddanka Masar laga siiyo fadhiisimooyin ay dagaal kaga soo qaadi karaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa idna ciidamada Etoobiya ee soo geliya gudaha dalka Soomaaliya awood leeyihiin sidii ay gebi ahaanba u wiiqi lahaayeen awoodda ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo iyadana keenaysa in ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah ama cutubyo ka tirsan ay galaan gudaha dowldegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Etoobiya. Dhanka kalena dilal bareer iyo weliba kuwo ayagu toosa ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana caawa la dilay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dukaamaysanayay xaafadaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Haddaba maxay tahay dilalka tooska ee kusoo badanayo gudaha magaalada Muqdisho? Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayuu naga dhan yahay warkeenii. Intaan warka warkaxi ku kulmi doonana waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.